Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiya, 10-ka bisha January sanadka 2026 oo ku beegan 21-ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo ay sii xoogaysanayaan bannaanbaxyada ka aloosan dalka Iiraan, ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu mar kale ku goodiyey in uu duqayn doono Iiraan haddii la laayo dadkan shicibka ah. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa si adag uga jawaabtay hadallada Trump, waxaana fariin ashtaka ah ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Haddaba warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan ayaan idinkugu haynaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waa dibadbaxyo waaweyn oo ka socda magaalooyinka dalka Maraykanka. Waxaa looga soo horjeedaa dil dhowaan ka dhacay magaalada Minneapolis iyo howlgallada ciidamada ICE ee laanta socdaalka.
Ugu yaraan 20 qof oo dhimasho dhaawac uu ka soo gaaray shil baabuur oo ka dhacay dalka Masar.
Turkiga oo lagu wado inuu ku biiro heshiiska isbahaysiga difaaca ee Bakistan iyo Sacuudiga ah ee dagaal nuclear haddii la isku adeegsado.
Dagaaladii ka aloosnaa magaalada Xalab ee waqooyiga waddanka Siiriya oo lagu kala baxay, iyadoo ciidamada dowladdu ay sheeganayaan in howlgallo nadiifin ah ay ka wadaan xaafadihii lagu dagaalamay.
Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesha wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Masar, halkaasi oo uu ka dhacay shil naxdin leh. Ugu yaraan 11 qof ayaa dhintay, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen shil gaari oo xalay ka dhacay gobolka Minya ee koonfurta wadankaasi Masar, maalmo un kadib shil kale oo lamid ah kan oo isla goobta isla gobolkaasi ka dhacay. Sida ay sheegeen ilo rasmi ah, shilka ayaa ka dhashay isku dhac gaadiid oo ka dhacay wadada Saxaraha Bari ee kadib markii ay isku dhaceen gaari ay saarnaayeen shaqaale ka shaqeeya macdanta dhagaxa iyo gaari xamuul ah. Isku dhaca ayaa sababay dhimashada ilaa 11 qof iyo dhaawaca sagaal kale. Ciidamada ammaanka iyo gurmadka degdega ah ayaa diray ilaa 11 gaari oo ambalaas ah si ay usoo qaadaan meydadka una soo badbaadiyaan dhaawacyada ku jiray burburka gaadiidka. Baaritaan hordhac ah ayaa muujiyey in ilaa sideed meyd ah loo qaaday cisbitaalka Sadrmiya, halka saddex kalena loo wareejiyey cisbitaal kale si baaritaan loogu sameeyo loona geliyo gacanta dacwad oogayaasha.
Sagaalka qof ee dhaawac ahaa ayaa lagu daaweynayaa cisbitaalka Sadarmiya, iyadoo mas-uuliyiinta gobolka Miyana ay amreen in si deg deg ah loo bixiyo dhammaan daryeelka caafimaad ee loo baahan yahay, islamarkaasna la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha ambalaaska, taraafikada iyo kuwa kale ee arrimahani ay quseeyaan. Dhowaan ayay ahayd markii Minya uu ka dhacay shil kale oo dhiig uu ku qabtay kadib isku dhac gaari basaska yaryar iyo gaari kale, shilkaasi oo sababay dhimashada afar qof iyo dhaawaca 15 kale. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee dalka Masar ayaa ansixiyey hindise qaanuun cusub oo taraafikada ku aadan, kaas oo adkeynaya ganaaxyada dembiyada halista ah si loo yareeyo shilalka. Sida laga soo xigtay tirakoobka rasmiga ah ee dowladda Masar, waxaa sanad walba ku dhinta ilaa iyo 6000 oo qof sababo la xiriira shilalka waddooyinka.
Waa hagaag, markana aynu eegno warweyn oo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Turkiga ayaa doonaya inuu ku biiro heshiiska wadajirka ah ee difaaca istaraatiijiga ah ee ay kala saxiixdeen Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, sida ay baahisay shabakada wararka Mareykanka laga leeyahay ee Bloomberg. Shabakada oo soo xiganaysa ilo xogogaal ah oo diiday in magacooda la shaaciyo ayaa sheegtay in wadahadalada oo maraya marxalad horumarsan ay u badan tahay inay kusoo dhammaadaan saxiixa heshiis rasmi ah. Waxaa xusid mudan In bishii Sebteembar ee sanadkii tagay ee 2025-kii, intii lagu jiray booqashadii ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif uu ku tegay Sacuudi Carabiya, labada dalba ay kala saxiixdeen heshiis difaac istiraatiiji ah oo wadajir ah, kaasi oo qodobadiisu tilmaamayaan in weerar hubeysan oo dibadda looga soo qaaday Sacuudiga ama Bakistan midkood loo tixgeliyo weerar lagu qaaday labada dalba. Bloomberg ayaa warbixinteeda ku sheegtay in kubiirista suurtagalka ah ee Turkiga ee heshiiskan ay furi doonto wadada lagu dhisayo isbahaysi amni oo cusub oo wax ka bedeli karaa isu dheelitirka awoodda Bariga Dhexe iyo meelo kale oo ka baxsan.
Turkiga ayaa ka fiirsanaya ku biirista heshiiskan xilli ay jiraan shaki ku saabsan kalsoonida Maraykanka iyo isdulsaar sii kordhaya oo u dhexeeya danaha Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Bakistan ee Koonfurta Eshiya, Bariga Dhexe iyo Afrika. Bakistan iyo Turkiga ayaa leh xiriir militari oo soo jireen ah, iyadoo labada dal ay iska kaashadeen dhowr mashruuc oo dhanka difaaca ah. Ankara ayaa siisay ciidamada badda ee Bakistan maraakiib dagaal, sidoo kalena waxay horumarisay dhowr dayuuradaha dagaalka ee F-16 oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Bakistan. Turkiga oo haatan la wadaaga Bakistan iyo Sacuudiga tiknolojiyadda dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa doonaya in labada dal uu ku soo daro barnaamijkiisa diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad ee Kaan.
Waa tahay, haatanna Suuriya. Ciidamada qalabka sida ee Suuriya ayaa maanta ku dhawaaqay lasoo gabagabeeyey howlgal amni oo ka socday xaafadda Sheekh Maqsood ee magaalada Xalab, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsanaa ciidamada dimuqraadiga Suuriya ee loo yaqaano SDF, kadib maalmo ay socdeen iska horimaadyo rabshado watay. Arrintan ayaa timid saacado kadib markii ciidanka Suuriya ay bilaabeen howlgal baaritaan iyo sifeyn ah oo ka dhacay xaafadda Sheekh Maqsood, taasi oo ahayd xaafadii ugu dambeysay ee Xalab ay kaga sugnaayeen xubno ka tirsan ciidamada SDF, kadib markii laga saaray xaafadaha Ashrafiya iyo Beni Zayd. Wakaalada wararka Suuriya ee Sana ayaa baahisay in guddiga howlgalada ciidanka Suuriya uu sheegay in gebi ahaanba la dhammaystiray sifaynta amniga ee xaafadda Sheekh Maqsuud ee magaalada Xalab.
Wakaaladda wararka Sana ayaa intaasi ku dartay in guddiga ugu baaqay shicibka xaafadda in ay guryahooda ku nagaadaan sababo la xiriira xubno ka tirsan SDF iyo PKK oo weli ku dhuumanaya xaafadda. Ciilo militari ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada ammaanku ay xireen xubno SDF ka tirsan, islamarkaasna ay la wareegeen hub culus iyo mid fududa. Si kastaba ha ahaatee, wariyaasha ku sugan Xalab ayaa soo sheegaya in rasaas laga maqlayo xaafadda Sheekh Maqsuud. Dhinaca kale, ergeyga Maraykanka u qaabilsan dalka Siiriya Thomas Barrack ayaa xaqiijiyey in dalkiisa ay ka go'an tahay taageeridda, sida hadalka u dhigay, dadaalada xabad joojinta ee Xalab iyo hubinta ka bixitaan nabadeed oo ciidamada SDF halkaasi ay iskaga baxaan.
Waa tahay, bal markana aynu eegno Maraykanka, halkaasi oo banaanbaxyo waaweyn ay saacadihii u dambeeyey ka dhaceen magaalooyin badan oo ka mid ah dalkaasi, gaar ahaan magaalada Minneapolis, kadib dilkii haweeney lagu magacaabi jiray Renee Nicole Good oo 37 jir ahayd, ahaydna macalimad iyo sidoo kale hooyo, oo rasaas ay ku fureen ciidamo ka tirsan hay-adda socdaalka Maraykanka ee ICE Arbacadii. Mas-uuliyiinta federaalka ayaa sheegay in askarigu rasaas u adeegsaday isku difaac kadib markii gaarigeedu uu u dhaqaaqay dhankooda, balse warar kale ayaa tilmaamaya inay haweeneyda gaarigeeda uusan u dhaqaaqin dhanka ciidamada. Dhacdadanna waxay dhalisay cara aada u ballaaran oo ka jirta dalkaasi.
Warbaahinta maxalliga ayaa soo sheegaysa in dibalbaxayaal ay isugu soo baxeen hoteello ku yaal bartamaha magaalada, iyagoo rumaysan in xubnaha ICE halkaasi ku sugan yihiin. Booliiska ayaa adeegsaday gaaska dadka lagu kala eriyo, waxaana la xiray ku dhowaad 20 qof. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa dilka ku tilmaamay mid mas-uuliyad darro ah, halka guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz isna uu sheegay in baaritaan madax bannaan loo baahan yahay oo ku aadan dhacdada. Laanta dembi baarista FBI-da ayaa wada baaritaan. Banaanbaxyadu waxay kaloo ku fideen magaalooyin kale sida New York, Seattle iyo Washington DC. Waa tahay, bal haatan aynu qooraansanno wararkii ugu dambeeyey ee banaanbaxyada ka socda waddankaasi Iiraan, iyadoo banaanbaxyadu ay ku sii faafayaan magaalooyin kala duwan oo dalkaasi ku yaal, ayna galeen maalintii 14aad, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in magaalada Teheraan Saacadihii lasoo dhaafay banaanbaxyadu ay xoogaysteen, iyadoo dibadbaxayaashu ay marayaan waddooyinka waaweyn, sida ay muujiyeen muuqaalo la faafiyey, inkastoo internetka dalka oo idil uu ka go'an yahay. Boqolaal dibadbaxayaal ayaa isugu soo baxay xaafadda Saadaat Cabad ee waqooyiga galbeed ee Teheraan, halkaasi oo ay ku dhawaaqayeen halkudhegyo ka dhana nidaamka dalka. Hay-adda NetBlocks ee internetka qiimaysa ayaa Sabtidii waxay sheegtay maanta in internetka guud ahaan dalka laga jaray, iyadoo guud ahaan dalka uusan lahayn wax interneta 36 saacadood ee lasoo dhaafay, xilli dibadbaxayaasha waddooyinka ay soo buux dhaafiyeen.
Dhanka kalena, isla wararka ku saabsan barnaamijyada Iiraan, wiilka uu dhalay hogaamiyihii hore ee Iiraan ee xukunka laga tuuray, Reza Pahlavi, ayaa maanta ugu baaqay shacabka Iiraan inay sameeyaan banaanbaxyo bartilmaameed, ujeedaduna ay tahay in la qabsado xarumaha magaalooyinka, isagoo sidoo kale uu sheegay inuu isu diyaarinayo inuu kusoo laabto dalkiisa mustaqbalka dhow. Mudaharaadyadu waxa ay ka dhasheen dhibaatooyin dhaqaale kadib markii lacagta dalkaasi ay hoos u dhacday uguna dhacday si weyn, sicir bararkuna uu ka batay 40%, balse waxay markii dambe isku bedeleen banaanbaxyadu kuwo si toos ah u dhaliilaya dowladda. Banaanbaxyadu waxa ay kasoo bilowdeen ganacsato, waxayna ku fideen jaamacado iyo magaalooyin, iyadoo ay dhaceen iska horimaadyo amni. Xeerlaaliyaha guud ee Iiraan ayaa ku hanjabay ciqaab culus, xitaa dil, kuwa lagu eedeeyo inay ka dambeeyaan kicinta rabshadaha. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka, waa xubinta falanqaynta, taasi oona alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaa xubintan oo ku qaadaa dhignaa arrimihii ugu dambeeyay ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Trump oo mar kale ku hanjabay inuu duqeyn doono Iiraan haddii dibadbaxyaasha la laayo. Dowladda Iiraan oo dacwad ka dhan ah Maraykanka iyo Israel u gudbisay golaha ammaanka. Haddaba warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka digay suurtagalnimada in uu amri karo weeraro military oo ka dhana Iiraan. Trump oo wariyaasha kula hadlay Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay ku jirto, sida uu yidhi, dhibaato weyn kadib dibadbaxyo ballaaran oo dadweyne, waxaana uu mar kale uu ku celiyey digniin ah in uu amri karo weeraro military. Waxa uu intaasi uu ku daray inuu filayo in dadku ay ku guda jiraan la wareegitaanka magaalooyinka qaarkood, arrin aanay cidna filanayn dhowr toddobaad ka hor. Mar wax laga weydiiyey fariintiisa ku wajahan hogaamiyaasha Iiraan, Donald Trump waxau yidhi: "Waxaad fiicnaan lahaydeen in aadnan rasaas bilaabin, sababtoo ah annagu waanu bilaabi doonaa rasaas." Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa waxau yidhi: "Haddii ay bilaabaan inay dadka dilaan sidii hore ay u sameeyeen, waynu faragelin doonaa." Waxa uu caddeeyey in tani aysan micnaheedu ahayn dirista ciidamo dhulka ah, balse ay tahay in si aad u daran loogu garaaco meesha ay xanuunka ka dareemayaan. Dhankiisa, danjiraha Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Amiir Saciid Arwani, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku mas-uulow ka yahay in dibadbaxyadii nabadda ahaa ay isu bedelaan rabshado ballaaran oo burbur iyo qaswata. Warqada uu diray golaha ammaanka, Arwani waxa uu ku gudbiyey in si aad ah ay u cambaareynayaan una cambaareynaysa Tehraan dacaayadaha joogtada ah, sharci darrada ah iyo kuwa mas-uuliyad darrada ah ee Maraykanka oo ay si wada jir ah ula shaqaynayaan ulana socdaan Israel, kuna faragelinayaan arrimaha gudaha Iiraan, iyada oo loo marayo hanjabaad, kicin iyo si ula kac ah oo loo dhiirigelinayo xasilooni darro iyo rabshado. Sirdoonka ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabay IRGC ayaa sheegay in cadowgu bedelay istaraatiijiyadiisii weerar military una wareegay wiiqitaanka ammaanka gudaha iyada oo la kicinayo rabshado. Waxaa intaasi ay ku dareen in cadowgu uu ku howlan yahay faragelin barnaamij sax ah oo herar kala duwan ah oo hoos imaanaya hagidda sirdoon shisheeyo iyo sidoo kale dhaqaajinta kooxaha argagixiso. Sirdoonka ilaalada kacaanka ayaa sidoo kale sheegay in faragelinta madaxweynaha Maraykanka, mas-uuliyiinta sahnuuniyiinta ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa kooxaha argagixisada ah ay siiyeen dibadbaxayaasha ee fawdo iyo sidoo kale in dibadbaxyadu qaab cusub isu rogaan. Isla wararkan, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu taageerayo waxa uu ku tilmaamay dadka geesiyaasha ah ee Iiraan, halka afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka uu ku tilmaamay eedeymaha kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji kuwa been abuura.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobayay xubintii falanqeynta. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg maanta barnaamijkii Wararka Maanta oo si toos ah halkan ay idinkaga soo wada tabinayaan anigoo kale ah Nimco Timacade, weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.